Laba qodob un baan anugu ku soo ururinayaa. Horta waxaan ku soo ururinayaa, waran ka tagno bahalkan ina daba taagnuna la yidhaahdo muxuu ahaa penal code. War penal code maxayna daba dhigay? Miyaanu inagaba hadhay? War waxaan leeyahay maxkamadaha ha la dhigo shareecadda oo ha lagu xukumo dadka. Taasaa Ilaahayna jideeyey, taa ha lagu xukumo baan leeyahay. Taasu ha gasho maxkamadaha oo ha lagu xukumo, xukunka Ilaahay ha lagu xukumo uu soo dejiyey. Waxaan kaloo iyana leeyahay, subax walba meel kasta oo uu yahay maxay ahayto bilaysku, rugaha bilayska, ciyaalkii oo dhan waa la isku soo xidhayaa subaxii, 50, 60, 20, rug kasta intaasoo qof baa laga soo qaadaya. Dib ha loo celiyo, iyana ha la xoojiyo askartii askarir eedaabka ahayd, iyana bilayska ha laga xulo oo ha la xoojiyo. Dadkaa yaryar ee dhallinyaradaana dhaqan celin ha loo sameeyo oo maxkamaduhu dhul lagu dhaqan celiyo ha la sameeyo oo dabeedna waxa lagu baro oo iyagoo waxbartay ha ka soo baxaan. Laakiin haddii isagii oo sii baloobay belaayo meesha ugu tagtay, kuwa baasoo wax qarribay oo jeelka ku sii jiraan, faa'iido laga gaadhi maayo. Hadhowna la yidhaahdo waa la saamaxoo la soo daayo. Halkaana intaasu maan ka odhanayaa. Waxaan adkaynayaa waar diinta Islaamka ha lagu xukumo maxkamadaha oo ha la dhigo oo culimmada ha laga qaato garsoorka.